Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: mas-uulka ugu sarreeya Galmudug Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in hubka dhigis ay ku sameynayaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada Galmudug. Kiisas cusub oo coronavirus ayaa laga shaaciyey Puntland, xilli fariimo kala duwan wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay bixinayso. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland ayaa la shaaciyay in cudurka coronavirus ay qaadeen, xilli si iskood ah wasiiradaasi ay isku karantiileen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in xal deg deg ah laga gaarayo khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa Master Karash. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi ayaa ciidamo tababar u soo xiray, wuxuuna u jeediyey dardaaran ku aadan in amniga xil gaar ay iska saaraan. Warka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga.